Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Qodobka aan ka hadlaya waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea ayaa markii ugu horreysay guddiga Qaramada Midoobey ee xaquuqlisaanka waxa ay xaqiijiyeen inay ka barbar dagaalamayeen ciidamadii Eritrea ee Aksum tegey ee xasuuqa baahsan ka geystay ee deegaanka Tigreega ee dalka Etoobiya. Arrintaasi waxay noqotay mid aan la dhayirsan karin. Arrintaasi waxay noqotay arrin weyn oo saamaysa mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshuu joogaba. Waxa weeye maalmihii beenta ee kooxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa gebagebo. Maalmihii beenta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laga daba tegey. Waxay gaartay kiiskan kiis caalami oo noqday. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa dal iyo dibad inaan bannaanbaxyo waaweyn u diyaargarowdaan. Waxaa la doonayaa in arrintaa laga hortago. Waxaa la doonayaa in mataqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxkamad lagu saaro oo cadaaladda la horgeeyo dembiyada ay galeen. Dembiye waaweyn weeye in carruurtaadii oo 15 jir, 16 jir, 17 jir la xado oo mataqaanaa Eritrea la geeyo oo lagu tababaro oo mataqaanaa dagaal la geliyo oo dagaal mataqaanaa u dhexeeya Etoobiyaan la geliyo oo ilmahayna ay maanta u dhinteen badankood oo la qarinayo. Waxa weeye maawalada carruurtaa la wadaa. Haddii ay jiraan midowga musharaxiinta iyo haddii ay jiraan xildhibaano musharaxiin ah iyo hadday jiraan aqoon-yaha Soomaaliyeed, waxaa loo baahanya maanta inay dibadda u soo baxaan. 11,600 oo wiil oo Hawiye ah ayaa ku maqan ee mataqaanaa Eritrea oo la rumaysan yahay inay 65% ku dhinteen dagaalka. 6,300 oo wiil oo beesha Raxaweyn dhashay oo Digil Miriflaa ayaa ku maqan ee Eritrea oo la rumaysan yahay inay 50% ku dhifteen mataqaanaa dagaalka Tigreega. Beesha Dir 4,327 dhallinyaro ah ayaa loo diiwaangeliyey oo mataqaanaa ku maqan Eritrea oo la rumaysan yahay inay dhinteen ama wax yar ay ka nool yihiin. Sidaa darteed qadiyadda noocaana waxaa loo baahan yahay in loo dagaalamo. Qadiyadda noocaana waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay si wadajir u soo istaagaan. Waxaa weeye waxa xisaabta isku darkeeda waxaa weeye waa dhowr iyo toban kun oo wiil oo Soomaaliya oo u dhintay ayagoo difaacaya Etoobiyaan oo ku dhintay sifo sharci darro ah. Guddiga gaashaandhigga iyo xaquuqlisaanka iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka wakhtigiisa dhammaad waxaa loo baahan yahay inay si deg deg u howlgalaan, in mataqaanaa Casmara ay tagaan, in gumaadka dhacay iyo si dhallinyaradan dagaalka lagu dhameeyey ee mataqaanaa sifo sharci darrada tahriibinta lagu kaxeeyey ee cadowga loo gacan geliyey in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Waa haddii Soomaalinimo ay jirto. Dadka u dhashay beelweynta Hawiye ee gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed degan waxaa leeyahay waxaa u diyaar garowdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii cadaalad la waayo sidaad gacantiinna cadaaladda ugu fusho lahaydeen. Waxaad u diyaar garowdaan bannaanbaxyo aan kala go' lahayn oo maalin kasta iyo habeen kasta socda ilaa ma ah laga jawaabaya baaqiinna oo intii dhimatay iyo intii nooleed la kala saarayo. Waxaa weeye intaad khiyaali iska dhaaftaan idinkoo soo bannaanbaxayo qaarkiin qosley lama raba eh, waa in bannaanbaxyaduna ay dhab noqdaan. Qurba joogta dal iyo dibad waxaan ugu baaqayaa inaysan shirarka iyo bannaanbaxyada iyo baaqyada aysan kala go'in. Waxaa kaloon ku baaqayaa in guddi deg dega la magacaabo oo beesha caalamka ku wargeliya dhibka dhacay heerka uu gaarsiisan yahay. Ma ahan wax sahlan in dhowr iyo mataqaa 10,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo xooggii dalkaana oo mustaqbalkii dalkaana inta la qaado ee tari la geeyo oo dagaal Tigaree ah weer lagu qaadaa la geeyo oo Aksum la geeyo oon af aqoon oon degaan aqoon oo halkaasi laga dhigo xaawada dabka lagu shidayo. Arrintan waa kii serious ah. Arrintan waa arrin weyn oo aan dhayirsan karin. Waxaa la rabaa muwaadinka Soomaaliyeedow inaad xaqiiqsato runta maanta. Waxaa lagaa doonayaa inaad runta xaqiiqsato. Waxaa lagaa doonayaa inaad nala baadi goobto wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu gumaaday ee Aksum ee la geliyey dagaalka, kuwii soo baxsadana ay Cafarta magafayaashooda madax furashada u heestaan, kuwii kalena ay libaaxyada cuneen ayaa la doonayaa maanta inaad u gurmato. Aniga siday ila tahay ma muuqato inaas doorasho iyo tartan iyo siyaasad ka hadalno, ma muuqato inaan arrimo kale aan ka hadalno. Carruurtii ayaa naga maqan, carruurtii dhallinyaradii xoogga dalka Soomaaliyeed, mustaqbalkii dalka Soomaaliyeed ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iibsaday oo ugu tala galay inay Etoobiya ku dhintaan. Waxaani waa qayldhaan, war waa qayldhaan, waa wareey, war waa qayldhaan, waa wareey. War waxaa laga hadlayo geeridii galbeed laga sheegow, qof kastoo gondaha ka filo. War waxa dhacay waa gumaad, war waxa dhacay waa gumaad, war waxa dhacay waa gumaad.
War waxa dhaca waa isir nacayb. War waxa dhaca waa maxaa iga galay. Waxa weeye waxaa liisqaray waa dhallinyaradayni. Iskuullada laga qortay, malcaamadaha laga qortay, jaamacadaha laga qortay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa cadaawad uu qabo weeye 10,000, toban dhowr kun oo wiil oo Hawiye ah inuu Eritrea u qaado, kadibna dagaalka la geliyo oo hostage-nimo ayagoo ah maxaabiis in la dagaal geliyo oo beeraha lagu fasho. Waxaa weeye waa wixii uu sheegayey, waa taariikhaha uu ka tegayo. Haddaad damiir leedahay, haddaad dadnimo leedahay, hadda istaag. Soomaaliyay waa wareey, Soomaaliyay waa wareey, Soomaaliyay waa wareey. War waxaa weeye waxaad laga rabaa hooyada Soomaaliyeeday inaadaas hurdo fiican hurdin ooda iskala dhigan. Maxaa yeelay hooyo Soomaaliyeed ayaan hurdi karin. Hooyooyinku mannaan kun ah oo Soomaaliya ayaa ubadkoodii la haa. Waxa weeye xanuunka hooyadaas haya adigana ha ku qabto. Haa, xanuunka hooyadaa la il daran tahay adiguna ha ku qabto. Waxay dareemaysaa adigana ha dareen. Waxa weeye aabbayaasha Soomaaliya xanuunka haya adna ha ku qabto. Wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahoodla xanuunka la wadaag. Waxa weeye dali dibad soo baxa, baraha bulshada ka bilaaba campaign-kii, warbaahinta la hadla, ha la cambaareeyo dowladda Eritrea, ha laga qoro dacwad carruurteena dagaalka ay gelisay. Dowladda Etoobiya ha laga qoro warqad carruurteena dagaalka ay geliyeen. Mataqaan dacwad caalamiya ha la ogo, lacag ha la iska aruuriyo, looyara ha la qabto. War dadka Soomaaliyeed isu tegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin kama awood badna. Daahir Calasow wuxuu leeyahay sida roo Allahna solosiiyo, sida roo Allahna solosiiyo, sida roo Allahna solosiiyo.